Eedadeed ama habaryarteed ama walaasheed, maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin, walaal?
Sugnaa.
Kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa Allaha naxariista loo dafiraya.
Maya, maya.
Haye, ku soco walaala, ku soco, ku soco.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka.
Ligoni.
Familka waxbaa ka ogtahay soo
Luuqa iga soo wac. Anaa barnaamijka anaa ku dhamaystiraya. Luuqa iga soo wac, lambarkayga ku soo qoreen.
Maxaa loo qaxee? Soomaali baa ku daawanaysa walaal, noo dhamaystir.
Adeerow, Maad inta ka sheegtay qaybta haddaa wax
Noo dhamaystir walaal, waxa loo maxay yihiin
Maya, marka
Subxaan Allah, waxba waxbaa ka daran. Maantay waxaa soo baxay ama dunida ku soo biiray dad isku biirsanaya dhinaca dulmiga, islamarkaana aada uga soo horjeeda in gabar Soomaaliyeed oo dhibanaa oo dhibaato loo geystay inay hesho cadaalad, islamarkaana gabadhaasi loo gurmado. Daawada, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nuuc cusubtaha nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Dadkan waxa ay ka hadlayaan arrimo kala duwan oo la xiriirta keiska Leyle Aadan oo ah gabadha dhibanaha ah, iyadoo markaasi sida xoogga lagu haystay dhibaatooyin kala duwan oo jirdilna ay u dheereed. Haddana markii keeskeedu banaanka usoo baxay oo la doonayaba in gabadhaasi garab istaag ay hesho, ayaa dadka qaarkood marka ay qolalka soo furtaan ay ka hadlayaan gabadhan, kuwo xogogaala ayaa ku soo biiraya. Haddana waxay isku dayayaan qofkii rabay inuu arrinta kashifo ama siro fara badan sheego inay yidhaahdaan: "Hebel, inta ku ekay sheekada, aniga ayaa ku soo wacay, si hoose ayaa arrinta uga hadlaynaa." Bal maxaa keeni kara in gabadhan dhibana ah oo dhibaato loo geystay in kiiskeeda dhinac kale loo weeciyo, haddana la yidhaahdo: "Aniga ayaa kula soo hadlaya, fadlan meesha aa saaran tahay jooji, waxaa sheegaysid ka deg" iyo wax lamid a? Tani waxay sidoo kale qayb ka tahay tacadiga iyo dhibaatooyin kala duwan ee inta badan loo geysto ee gabdhaha Soomaaliyeed. Maraan isla daawana dadkan waxa ay ka hadlayaan. Gabadh ku jirta qayb ka mida dadka markay doodayana waxay leedahay: "Fadlan, wax kasta oo la qariyo quran ayaa ku jire, banaankan ayaa wada joognaa ee halkan ku shaaciya waxaad ahaysaan inta aad qolal amaba si hoose arrimaha ku wadaagi lehdeen." Daawada, isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Eedadeed ama habaryarteed ama walaasheed, maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin walaal? Maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira dariiqa dadku dadkooga inta ka qaataan ka aasanayeen, dagaal kasta hadduu jiro.
Ina adeer, sagaashan iyo kowdii wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Maxaa loo la'yahay walaal? Waa inanta kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa Allaha naxariista loo dafiraya.
Maya, maya.
Haye, ku soco walaala, ku soco, ku soco.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahayay maamadaanaa dishay. Xala markii meeshaas la geenana dhakhtarka magaciisa Lagu qalay balakar haa brother.
Ligoni, ma maqlaysaa? Ligoni.
Familka waxbaa ka ogtahay soo
Luuqa iga soo wac. Anaa barnaamijka anaa ku dhamaystiraya. Luuqa iga soo wac, lambarkayga ku soo qoreen.
Maxaa loo qaxee? Soomaali baa ku daawanaysa walaal, noo dhamaystir.
Adeerow, Maad inta ka sheegtay qaybta haddaa wax
Noo dhamaystir walaal, waxa loo maxay yihiin jiirkay?
Maya, marka Maya, marka maya.
Walaalo.
Maya, xoogaa aniga isigaa wada hadlayna.
Haa, haye walaalo, haye.
Bis, okay, lambarkaada luuqa isoo dhig, qarqaado.
Waa ku soo qoray.
Ma ka dhamaatay?
Waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray.
Soo qabanaa marka.
Ma ka soo dhamaatay, Leo?
Asxaabi dhammaantiin.
Xamda ha bixin, Xamda ha bixin, haddii su'aal lagu weydiinaya. Caygo, soo dhawow.
Waniga horta waa dhowahay niyo, waani dhegaystay sida u wada doodayseen. Horta si xun ma ahan waxaa isfahansiinayseen. Qodobada adiga aa qabto qaar waxaa jiro dadka ay ayaga qalad u arkaan, laakiin aniga aa aaminsana inay sax yihiin. Qodobada dadka ay kaaga soo horjeedaan oo qaarkoodna aa ku qaldantaha way jiraan.
Siidaa la dheere, siidaa, siidaa waa.
Adigana waxaa ku qaldantaha, adigana waa lagaa qaldan yahay.
Sax, waa mahadsantahay.
Wixii waa inaa iswada raacinaa. Horta arrinta gabadhan waxaa rabaa horta Soomaalida in aan runta uga sheegno. Niyo horta Soomaaliya, anaga gabadhan wax keliya aaladan TikTok uga qaban karno waa duco. Wixii intaa dhaafsiisan qofkii samaynayana waa shidasho. Reality-ga ka hadlaynaa. Laba beri gabadhan arrinteeda waa la soo gudbiyey, wareysiga wuu dhacay, dhibka haysta way ka hadashay, xogteedii waa la baaray. Wixii intaan ka dambeeya gabadhan waxa keliya u baahan taha waxay tahay safaaradda Ingiriiska iridiisa inay tagto.
Aad iyo aad.
Ma ahan Soomaali waxay u baahan tahay. Realityga markaa iskugu imaano. Because of waxaa fiirsaday Waxaa fiirsaday ilaa shalay.
Anay kuu sheegaya.
Aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadalkuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray. Sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay.
Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furto oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato, nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganacsado Oo isticmaalo.
Thank you. Dheer dhalay wallahi. Waa kaas dadka u baahnay si ku soco.
Emotionalka ummadda dadka ganacsadaa jiro oo u isticmaalaya macnaha arrintaas maalintaas kacsan oo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacaya, ayagoona aysan ka aan seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo, war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salaynay aan u baahannahay, iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhaan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay, war gabadhaan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha noo sheeg. Ma dhaqaalay u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma lawyer u baahan taha oo lawyer u qabanaa oo lacag dhaqaale lawyer u raadinaa? Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. 2 maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, hooyadeed ku qabiil maahi, liigoon isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaanan qabiil iskugu imaanayn ani asaga, oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u haayaa, midkood hadday isticmaalayso waa wax u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay u soo hor fadhiisato, ay tiraahdo, war loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya, ama inay tiraahdo, war dhaqaale la'aana ay haysato ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago. Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto waa qiira Jabaan. Annaga waa wada
Thank you. Waaba intaaba intaa raba aniga niyo intaas bisa maanta la nagula dagaalamaya.
Yeah, Maya, marka lii sheekadaa rabaa inaa gabagabay inaa adiga kugu raacsanaa maa fikrad, adina waa kuu soo socdaa, waa kula hadli rabaa. Waa kuu soo socdaa.
Aad ay Soo soco, wallahi isku fakar baa manaa hore u
Maya, fikradaha macnaha guud waa ka wada simana, laakiin qaladaad adi naftarka ku jirtaa jirta intaa hadda ku dhegaysanaya aa samayso, waana kaala hadlaya, laakiin arrintaa aa soo gabagabeeyo gabadha. Marka niyo ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinaayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas. Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaana, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa Holland.
Taas waa qofka Amarkiisa uga tagay, ilmo la kaxeeyey maaha, no, ku noqo.
Markii laga hadlo. Like macnaha taa marka yani si general maya abbaay, si general.
No, taas Yurub oo dhan, Yurub aan kugu darsada hadalka adaa ku haystaa. Kugu darsada waxa weeyaan ilmo yar markuu yahay.
Abbaay, hadhow ku dar, waa ku Yurub oo dhan ma ka wada sinno, Yurub oo dhan ma ka wada sinno.
Way ka sameeyeen, walaalay, dhegeyso. Ilmo yar markuu yahay, ilmo yar markuu yahay iyo markuu qof weynoo iskaga tegan yahay waa maxay tahay, way kala duwan tahay, walaal, iyo ilmo yaroo laga kaxeeyey.
Abbaay, kama wada sinno. Okay, maya, waa haddii ayada xataa ay noqoto ayadana ha raadsataa le arrintaas, laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego. Ani ma dhahay safaaradda Holland iyaysa hor istaagin. Safaaradda gabadha chance uga furan yahay oo 99% ee chance ka haysata waa meeshay ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin, ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto inay raadsato. Safaaraddaas Ingiriiska hadday ku laabata ee xogteeda details ee la gudubto, xaq waxay u leedahay inay soo siiyaan baasaboora dalkeeda dib ugu soo laaban karto, because of waa qof British oo ku dhex dhashay by birth markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa markii inaan kusoo laabto Liigooni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde ani waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo, no, dhexdhexaad ma tihid, saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacaysaa, hal garabna waa burinaysaa oo arrintiisaa burburinaysaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasaa 100% raacsanaha, laakiin hooyadii iyo gabar kaleetoo Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay. Gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinayo. Gabadhaa xaq bay u baahan taha, nololay u baahan taha, mustaqbalay u baahan tahay.
Maya, hadda haddaan Xataa hadda aan gabadha la jiro oo aan runta sheego.
Maya, ha la jirinba, qofkuguma qasbayso.
Maya, haddii gabadha xataa badan afkeeda aan ku hadla xataa.
Fiiri.
Maya.
Dadka Murusada iga urinaya. Ilaah baan ila dhaliyey.
Leo, maya. Maya. Leo.
Maxaan samayn karaa aniga?
Leo, maya, Leo, hadalka
Dadkii maqaar baa usoo uraya niyo, runta kuu sheegaya.
Maya, Leo, hadalkaa ku dhamaystira.
That's the fact. Hadalka hadaladaandho war arrinkan cadaalad hala fiiriyo. Waxaa laleeyahay waa qabiiliste, gabadha waa kasoo horjeeda, gabadha waa gabadha anagaa dhalnay gabadha.
Maya. Fiiri. Fiiri,
Maya, gabadhana abti baad u tahay, abti baad u tahay, qabiil ha ka raacine, Ilaahay dartii u hadalo. Ilmaadeeradaa sida bini'aadanka loola xisaabtamo ula xisaabtamo, walaal.
Marka Xidigta hal mar waa soo gabagabeynaa, ani hadalka anaaba inii wada banaynaya.
Ha ka raacin qabiil.
Marka Liyow saaxiibow, waxyaalo waxaa jirto oo as leedahay maantay qof qof ka difaac, laakiin adiga ubada dhasha ama shakhsiyan adi beri kugu imaan karto. Ilaahayna lagama baryo waxyaalaha noocaan oo kaleete. Waa wax aad u xun. Family problemska waa nolosha adduunka kuwa ugu xun ee ka tirsanta, oo laba qof oo family isku eh waxa hadday kala dhex galaanna si loo xalliyaa adag. Macnaha gabadhan ayada dhibaata familkeeda u geysateen ee la dhahaya familkiina dhibaata sababaa ku sababi karta inay gabadhaas arrinteeda sameeyaan. Ayagana ma ogin oo ma dhahayno waaye u sameeyeen, ayadana ma dhahayno waay loogu samaynaya oo hala dhaho gabadhan wax walbaa lagu sameeyey, ha loo dul qaato. Laakiin lii saaxiibtinimo ani haddaa kuula hadlo, saaxiib, arrintan haddaa rabtay inaad ka hadashid, halka wadee ugu wanaagsan aan kugula tali lahaa waxay tahay hooyadaas iyo gabadhaas haddii laisku raadin karo oo family issue arrintan haddii lagu xalinayo, xataa familkii iyo gabadha isku qalbi fiyo, hooyadeedna ay u ducaysay ee tiraahdo: "Hooya, ani wixii shalay iga kaa dhacay waa iga kaa dhaceen oo bila'aadana ahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo nolol kale haddaad suubsanayd waxaad aad raadsanaysid, taas keliya hala raadiyo." Laakiin
Saasaa ma rabaaba, aniga saasaa ma rabaaba. Maadaama dadku dhalasho
laakiin tan kaleeto oo ah gabadha inaad tidhaahdo ho gabadhan waa saas, ayada war waxaas iska dhaaf, gabadhan arrinteeda haba taabanba adiga.
Maya, aniga gabadha arrinteeda maba diidaninba. Fiiri, aniga waxaan diidanahay keliya xalay ilaa doraad 3 maalmood hooyooyin oo waaweyn oo caruuro dhalo abuulan ah in macnaha qof walba oo iyadiis xataa qaarkood ay soo gubeen in inta meeshaan shaaq khamiis iisoo gashtaan ayagoo
Maya, dadka waa isku fahansanaa, taa waa isku meelahaas waa isla naqaanaa oo rag isla yaqaanaan.
Haa, waa ila Inti khamiis fiiri, dadka burka dhacgadaya iyo dadka bariiska dhacgadaya intay meesha soo fadhiistaan, laa ilaaha illa Allah, hadda ummadda Soomaaliyeed tabar ayaa
Maya, meelahaasoo kaleeta ani waaba kuu ogolahaba, waxaa ku Lii, waxaa ku dhahay, Lii, dhegeyso.
Aniga marka waxaan taaganahay maamada iyo gabadhaas Cadaalad bay u baahan yihiin, gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Gabadhaas kiiskeeda aniga in gabadhaas dhalashadeeda la dafiro anaaba diidanba, anugu ma qaadan karo taas.
Maya, Lii, Liyo, i dhegeyso, aniga waxaa ku dhahay fiiri, fiiri, midda familiga gudaheeda, maya, midda familiga gudaheeda adigu haddaad tidhaahda dhexdhexaadaa ka noqonaya, labada qofba cadaalad.
Maamadana ma diidi karta, waxa diidi karna jira Haddii dacda aan ku dhameeyo.
Waxayr usug daadaa walaalo macaan oo xilliga daada maa la gaaray, daadona sug.
Ma daada madax waa daada daay daada ku soco ayaga ku soco.
Xilliga daada baa la gaaray.
Daada waa ku siinaa taliya.
Taasaaba aflagaa.
Maya, dee qaado.
Niyo baasha qaran waa iska caadi sheeko waaye, anigana la dhigi karaa xilligii la gaaray, naga day horena.
Daada waa isdhaqaanaa, i dhegeyso. Lii, marka ani waxaa ku dhahaa saaxiib, haddaad tidhaahda dhexdhexaada ahay, gabadhaasna xaqeeda raadi, hooyadeedna xaqeeda raadi, labadoodaba inaa isku raadisa ka dadaal, wixii qabiilkaa ugu soo xadgudbo oo TikToka gudihiisana iska difaac, taas anaa ku dhahayo.
Qabsanina, daada saaxiib waa Aniga halka solutionka ugu fiican ma taqaanaa? Solutionka ugu fiican aniga aan raadina ma taqaanaa?
Yeah.
Solutionka ugu fiican iyo maqaldama waa Ilaah, adduunkuna waa mataac, wax yar waa. Adduunka dhan waxaa weeye qofku uu imaanaa wuu baxayaa, ma faham? Waa wax yar waa, inta la nool yahaba iska yarba niyahow, adduun iyo aakhirana kala badan saaxiibow. Waxaa hadda gabadhaasu maadaama maamadii ay shalay ku samaysay, ay Soomaaliya geysay oo ay Yurub inay ku noolaato ay ayada yani sabab u noqotay maadaama ay u aqoonsatay, haa.
Ee u aqoonsatay, ay kasoo horjeesatay,
Maadaama maanta Ilaahay yani ubad hanti wax ka qaalisa uu siiyo, 10 caruura Ilaahay uu siiyey, hadduu Ilaahay koron yahay, baahi gooni iyo rafaad ay haystay aysan dhehaynin, inay gabadhaasu qaab kale
Way dhahda lee, gabadha dhibaata way sheegataa, ha qarinin.
Ma dhibaata sheegatay?
Gabadha dhibaatay sheegatay, of course, wareysigeeda wuu ku jiraa, ilmaha sida loogaga dhalay inay dhibaato aheeday sheegatay, sida uu Soomaaliya lagu geeyay inay dhibaato aheeday sheegatay, nolosheeda qaabka loola dhaqmay. Taa ha inkirin lii, taa ha inkirin saaxiib.
Aniga family issue bay ila tahay, laakiin dadka kale
Taa ha inkirin, dhibaato way sheegatay, laakiin Ilaahay ha u fududeey, waa uga ducaynayna. Ayadana inay isticmaasho maahan, ma fahamtay?
Hay'adda hadda soo dhowo bal sida.
Waa maasan, ii banay hal horta dadka social media.
Waan kaa degayaa daada walaala, kaa dhexgal hal qodob oo keliya, waan degayaa abu. Waan degayaa in yar hal qodob, sorry walaal. Walaal, waan kaasii degayaa liigooniya, adiga dadweynahaba laba ere baan kaaga sii tegayaa. Waxaa dar Ilaahay ku xallin karayso.
Leo, ani xataa waan sii salaamaya xidigta abaa, sorry intaan kaa dhex galay.
Haye abo, haye.
War hay Leo, ii baashaan
Waxaa dar Ilaahay
Cayga ciyaaraad abo macan waa ku
Haysa.
Haya, haya,
raacsanayntaa.
Waxaad dar Ilaahay ku xallin karayso, qabiil ha ka raacin. Waa adigaan kule liigooniyo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa raadinaya gabadhan dahabkii hooyadeed iyo hantidii hooyadeed raadinaya ee maxay le hanti bay lahaayeen, waxan bay lahaayeen, kan bay lahaayeen. Gabadhan dadka nolosheedii kaxeeyey ee nolosheedii god ku riday ee walaashoodii iyaga la dhalatay aan hayn meeshay ku dhimatay, miyaa hantideedii idiin sheegi? Walaal, dadweynahan la hadlaya un kelmaddaa u sheegaya.
Reerkan gabadhoodii dhannayd, Allah arxam raaximiine, aan meel ay kaga warramaan hayn iyo meel ay ku dhimatay rag iyo ruuxba aan hayn ee isku tuurtuuraya, miyaa hanti ka warrami kara? Waa maya. Waana kusii salaamaya Liigooni, aad baa idii salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay qof
Liigooni, hal mar ma qaata?
Waan ku siinayaa, waxaan siinayaa hal mar. Mahad Cadow, haye, ma ku siiya, ma kaa hormariya mase daada siiya?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hormarnay, aad waa mahadsantahay. Qof walba ee magaceeda iyo maqaamkeeda ku salaamay.
Daada ku siinaya, hal mar sug.
Hal mar waxaa la rabaa markii arrin laga sheekeynayo arrinta inay xaq u ekaato. Horta dadka oo waxa ka hadlaya inay Ilaahay ka cabsadaan, ayaga laftooda dantooda ku jirto. Fikirkaada markaa dhiibanaysane dadaadan aqoonin inaadan ijaafaynin. Qof dhimatay, Allah raxman raxiimiin, say ku dhimatay aadan aqoonin, say ku dhimatay inaad ka sheekayso, adduunkaada iyo aakhiradaada waa ku xumaanayaan, khatar waaye. Waxaa kaloo khatar ah maamo Soomaaliyeed oo maxkamad aysan xakumin, oo hooyo ah, oo waayeel ah, oo xaaladday ku sugan tahay aadan ogeyn, inaa inta timaado social mediaha aad dembi aysan gelin aad ku hubto. Fiiri, maama Casho inay dembi gashay maxkamada xukumi karto, caddeenay u baahan tahay. Inay wax dembiga ay gashay caddeen lama hayo. Intaas waxaa dheer, qofka Yurub laga qaaday, ilmo yaryaraa Yurub laga qaaday, any European embassy haddii aa iridda ka gasho, included kuwa Xamar ku yaallo, stationka booliska oo Soomaalida oo ku yaala oo airportka meesha laga galo, qof walbaa tii karto. Haddii aad tagto oo xaaladaada aad u sheegto, Ugandheeskaa jooga meesha, turjumaana lagu qabanaa, luqadaa taqaana dad yaqaana lagu keenaa, embassiga aa sheegato aa lagu geynaa. Horta wixii oo alla kacabsiyaa loo baahan yahay, aqli aan leenahay, runtaan naqaanaa. Dad aan dembi gelin aan dembi la gelinin. Qof oo dhimatay sagaashameeyadii wax ay ku dhimatay adoon aqoonin ha ka sheekayna, aakhiradaada ilaasho. Anigu waxay ila tahay arrintaa inay aakhira beel tahay, dadka Soomaaliyeed ay ku dembaabeen. Qofkii oo Yurub laga celshay waxaan kula talinaynaa qof un baahnaba, qofay u baahan tahay male. European embassy aad tegaysaa, hadda Ingiriiska lagaa qaaday oo Soomaaliya lagu geeyo amba meel embassiga kugu horeeyo oo European kaa geliya, national assurance numberkaada, da'daada dhalashadaa sheegaysaa, qofka aad tahay automatic iyo sawirkaada intuu yaalaa. Ugu badnaan candhuufaa lagaa qaadaa amba DNA waxa loo yaqaano, inaa qof kasta uun baa la hubinaa. Ma loo baahno in laysaf lagaadeeyo maamo Soomaaliyad oo aan dembigay gashay maxkamad aysan xukumin, adoon aqoonin oo hooyo ay tahay, ilmo ay leedahay, dhibaato aysan kuu geysanin, inaa inta suuqa timaado aad dembilo waayo aad tiraan arrin xaaraan ah waayo oo qadcana. Qofti qof u kaalmaynayo, qofti Yurub laga qaaday, qofti u kaalmaynaya, qof inay aflagaadeyso un baxne. Qofka embassiga tusi hadduusan aqoonin, wad embassiga ugu horeyso oo European embassy gey. Adoo awoodo inaa inta raadayso European embassy geyso. Maamo Soomaaliyeed iyo dad oo dhintay oo inay waxay ku dhinteen aan la aqoonin xilligaas, adiga xataa da'daadaba ee yareed, hadda aniga waqtiga la sheegaya carruur ahayba, aadan ogeyn, dembi ha gelin, naftaadana dembi ha ka gelin, dad aadan aqoonin dembi ha ka gelin. Hooyada maama Caashana dad adinkoo kale ay dhashay, hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilalay dhashay, gabdhay dhashay, social media waa joogaan. Hooyo aan dembi kaa gelin ha aflagaadaynin. Aniga waxaan kula talinaa qof walbo fikirkaada arrinta markaa ka dhiibanaya fikir saalim ah oo macquula ha noqdo, iyousan naqanay mid dad aadan aqoon aad ku ijaafaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Allahu akbar.
Liigone waxaad siya jaanisan waxa
Haye, garqaado, ku soco garqaado.
Ninka la dhaho iish, horta ninka la dhaho ii sheeg, waa sax, barnaamijku waa barnaamij famil. Hal su'aalna ummaddan islaamka ah oo ma Soomaaliyeed baan weydiinayaa. Haddii gabartaada iyo wiilkaaga antaad Yurub keentid, wiilka uu ka hadlaabo, gabadhina xooga aad u begi weysid, ma waxaad leedahay waddanka waan u celinayaa, waa dhaqan celinayaa, mase waxaad leedahay gabadhi wiilka waa ka sabray, gabadhan aan ka sabro? Horta taas horta waxaan weydiinayaa Soomaalida meeshaan joogta iyo islaamka. Dadku marka ay femil yihiin, gabadhan horta waxaa loo celiyey waxay ahayd maadaama wiilkii la eeda la dhashay oo ay isku hooyo ahaayeen ou balwad iyo waxyaabo aan fiicnayn ou bartay, in ayada la badbaadiya horta Soomaaliya lagu celiyey. Issuega kale oo ah wiil baa lagu diray iyo waa la siciyey iyo micnihii waa naqaanaa ho dad Soomaaliyaha nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanku wuxuu yahay gabadhu marka ay qaangaarto in wiil qaraabada ah lagu daro ama wiil dee cidda ah lagu daro, familka lagu daro. Way isdagaali karaan, way heshii karaan, taas waa issue kale. Laakiin arrintaana waxay u baahan tahay familka ayaana ka hadlaya, familka ayaana dhameynaya. Soomaaliduna hadalka meeshaas ku xirto, iyana fuse laga raadin, hadalka hore ka bax.
Hal mar ma siin kartaa?
Ninka ma aha, ninka familka wax badan buu ka ogyahay. Weliba aad weliba hadda idiin sheegayaye, war ma sheega mase kor baan ka goostaa garqaato ninka?
Maxaadka ka ah iska
Maama Caasho.
Waa sheegi kartaa.
Daada hal mar.
Ninkaanu Maama Caasho ninkii qabay qaraaba yihiin oo adeerkiisa abis la dhashtaa, saa u ogaada.
Maasha Allah.
Waa family kale. Waa nin Abgaala.
Walaalayaal, hal may siiseen?
Waa nin Abgaala, laakiin
Qorqoreey baa laba erey baa dhaho.
Daada, adiga iga dambe, iga dambe inaad
Hal mar asiina.
Ay abukaata.
Waa degdegsana, waa ku salaamay daada, mar horaa iigu kaa dambeysay. Liigoona adna sidoo kale waa ku salaamay. Anigu koley horta waxaan ku safanahay Cayga yarkii hadda degtay, Jenaraal Cayga, hadalkiisaan daba socdaa. Horta waana runtii, haddaan runta idiin sheego, wax waa dhacaan se u dhacaan lama dhaho, laakiin see loo xaliyaa la yidhaahdaa. Muhiimadda dhan waxay tahay inay gabadhu ay hesho xuquuqdeeda asaasiga ah. Xuquuqdeeda asaasiga ah, gabar British waaye, London Bridgeedaan ku dhashay, Bridget London, London Bridgeedaan ku dhashay ku tiri. Gabadhaasi Soomaali dhexdeeda waxay ka helaysa ma jirto. Gabadhaasi hadday run ka tahay, xuquuqdeeda asaasiga raadinayso, Kenya joogtaa, safaaradda UK ha gasho. Aniga talada aan siina Leyla waxay tahay, baxa safaaradda UK gal, waxaa tiraahdaa aniga British citizen ana, xaggaan ku dhashay, wixii dhibaato oo ku haystana halkaa ka sheeg. Immediately safaaradda go home bay kuu samaynaysaa adiga iyo caruurtaada. Kayskaaga haddaad dacwo qabta xaggaa ka furanaysa, laakiin safaaraddu meesha waxay uga furan tahay embassy-ga inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay halkaas ku difaacdo kuna badbaadiso. Aday kuu furan tahay.